Hataa laiga soo saxiixay, arag, mas-uul ma kanihinaa lay dhahay. Hataa suula laiga soo saxiixay. Waxay dhaheen haddaa hadda la baxdid, beri wixii kugu imaada we don't care. Anigana waxaan dhahay everything Allah talada saarna, dhakhtar waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doon, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhow, subscribe iyo channelka si aan u gaaro 20,000. Videogana like ii saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Sida hordhaca barnaamijka baa kusoo aragteen, habeenkii afaraad ayaan maqaaxida Xaawo ugu dhiganayaa Quruxda Qoyska 2. Sida xalay idiin sheegayba, waxaan dhahay videogan waa kii ugu dambeeyey aan reerkan ku falanqeyn doono, laakiin aan raaciyey xisaabta ku darso. Laakiinta maxay ahayd? Haddii wax soo kordhaan. Hadda maxaa soo kordhay marka? Hadda waxaa soo korortay arrin farxad leh runtii, oo farxaddeeda aan la qiyaasi karin. Waa maxay farxadda aa isweydiinaysaan? Maryan oo wiilkeeda kala soo baxday isbitaalka. Soo arrin farxad leh ma aha? Commentiga uga soo qor hambalyo, weliba si farxad leh, adigoo faraxsan oo dhoola caddeynaya usoo qor hambalyo Maryan, wiilkaaga kii dalkiisa iyo diintiisa anfaca Ilaahay ha kaaga dhigo, caafimaad taam ahna Ilaahay ha kuu sii. Hoos ugu soo qor, ha xasdin. Dumarland idinkaa meesha u badan. Videogan kor u qaada, like saara si uu meel fog u gaaro. Haddii aad subscribe saarina, subscribe dheh, ha igala dhimanin subscribe-ka. Halkaasaan kugu leeyahay, dhaxalkaan kugu leeyahay waa halkaas. Subscribe hala dhimanin, subscribe ii saar, 20,000 si deg deg aan ugu gaaro. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa fiidiyoyada soo socda horta inaa ila aragtaan marka hore, kadibna aa isla falanqeyno wixii meeshaa ku jirana. Haddii aa caqli leedahay oo garaadkaaga uu kugu filan yahay, waa inaad cabirtaa hadallada Maryan afkeeda kasoo baxaayo, sida farxadda leh ee ay ku dheehan tahay ee u sheegayso. Bal ila arag marka hore horta videogan ila arag, ani kuma wareerinaye, maku daalin. Horta videogan ila arag.
Baby waa soo qaatay. Ducadiina Ilaah waa ii aqbalay. Ma fahanteen? So jazaakum Allahu khayran alfa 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 mara, aad baa u mahadsantihiin. Walbahaar dheer kadib, waqti dheer kadib.
Maryan waxay leedahay baby-ga waan soo qaatay, ma ahan baby-da waan soo qaatay. Meel ku qoro dhabaqa ereyga afkeeda ka soo baxaayo. Maryan meel ku qoro. Waxay ku leedahay Maryan baby-ga waan soo qaatay, dhibaato iyo walbahaar dheer kadib ugu dambeyn waa la soo baxay. Baby-da ma ahan, waa baby-ga. Dhege waa leedahay oo maleynaa. Okay, Maryan sidaa ognaha maalmo dhoweyd ayay ku dhashay Qaaxira, Masar. Waxaana qaba nin la yirahda Cabdullaahi oo wada taqaaniin. Arrintiis maalmahan oo dhan baraha bulshada la falanqeynayay, maxaa yeelay gabadhii garab istaag iyo la socosha inuu la socdaa laga waayay, kadibna buuqaa meeshaa ka dhashay. Hadda waxay leedahay marka waa la soo baxay baby-ga, ilaan baby-ga xoogaa si xanuun uu ku dhashay, waxaa la geliyey dhalo, dhaladaasaa lagu baxnaaninaya ayaantan. Laakiin ayada hadda waxay leedahay waa buu dulqaadi waaye, waa lasoo cararay. Aan isla socono mar kale.
Suula hataa laiga soo saxiixay, arag, mas-uul ma kanihinaa lay dhahay. Hataa suula laiga soo saxiixay. Waxay dhaheen haddaa hadda la baxdid, beri wixii kugu imaada we don't care. Anigana waxaan dhahay everything Allah talada saarna, dhakhtar waa la raadsana isaga ilmaheyga.
Okay, waxay leedahay Maryan suulaa layga soo saxiix, micnaha saxiixa layga soo qaaday. Laakiin su'aal haddana meesha ayay ka hadalkaas su'aalaa ka dhalanayso. Su-aasha ka dhalanaysa maxay tahay marka? Su-aasha ka dhalanaysa waxay tahay, Maryan waxay leedahay suulaa layga soo saxiixay. Maryan ninaa qabo, dalka ay joogtona waa dal Carbeed, waa dal Muslin ah, haddana isbitaal sharci ah ayay ku umuleysaa. Sidaa ognahayna waddamada Carabta waxay u baahan yihiin mas-uul inay helaan, xitaa gaalada waa sidaas. Marka cunugtaada ee dhalanayso waa inaad daba socotaa, ma ku darin kuwa la gambada oo dhaha saaxiibkeygaa iga dhalay, ninaa hal habeen meel ku arkay ayaan micnaa wax isla sameyna. Kuwaas kuma jiraan. Dadka laysla og yahay ee dowladda og tahay ee isqaba waa in uu la socdaa markay dhalayso, dharaa loo gelinaa, waxbaa loo xiraa, wanaagtiis inuu la joogaa oo xoogaa la dareemaa feeling dhalidda, qaabka wax walba uu la socdo, uu la joogo waayo. Laakiin hadda Masar ay ku dhashay, waa waddan Islaam, waa waddan Muslin ah. Gabar keligeed iska socoto isbitaal tagtay, Wax walba lagu sameeyey, cunug markay soo qaadanayso, weliba aan waqtiga sida ay sheegayso, macnaha cunuga xoogan kusoo qaatay leedahay. Waa isbitaal dowladeed ama waa waddan dowlad ka jirto, sharci ka jiro. Cunug xanuunsan oo dhakhtarkiisa fasaxin in lasoo siinayo ani ilama ahan. Laakiin ayada waxay ku leedahay suulaan soo saaray. Aawi mas-uulkii cunuga dhalay? Ma la weydiinayo miyaa? Taas naftirkeed waa su-aal meesha ku jirta. Aan kusii socono videogan saddexaad.
Soo dagaalamay buuq dhaqaalo kadib waa soo qaatay. Bas intan ka dambe ma iga maqnaan karaan ilmaha. Ya wallaahi bilaahi saa kusoo qaatay hadaa ogaan lahaydeen. Dhakhtaradeyda soo waca, qadka soo geli.
Meeshaa kale maxaa kaaga baxay? Intaan kadib igama maqnaan karto ma aysan dhihin ee intaan kadib igama maqnaan karo canuga ayay leedahay. Igama maqnaan karto waa gabar, igama maqnaan karana waa wiil. Okay, maxaa isbedelay marka? Maryan way dhali jirtay, sidaa ogtihiinba, way idinla wadaagi jirtay waxay dhalayso iyo hadday dhashayba. Maryan cunugeedii ugu horeeyey ma aha ay dhasho, dhowr canug hore ayay soo dhashay, Ilaahay ha u deysto. Maxaa keenay marka cunugan in la qariyo? Waa cunug micnaha meesha aan ku jiri jirin xisaabtiisa waaye. Memberkan looguma baranin Cabdulaahi iyo Maryan. Waa waaye surprise weyna laga dhigi rabaa oo hadalhayn. Hadda hadalhayntan suuq waa gashay, mogtahay arrintan buuqan waa la geliyey hawada, laakiin buuq kaloo weynaa soo socda oo surprise. Ani marka surprisekan waa idinka dabageynaa. Wiilkan haddaba usii hambalyeeya Maryan. Videogan kale aan isla aragno oo kan ugu dambeeya ah, micnaha kan waa kan ugu dambeeya.
Maalin la dhaho waa nagu xiran, ma fahan, oo everything jecel inay ogaadaan. Yaa alla idin jecel yaa. Videogayga like badan saara dee, waxay subscribe ha laga saaro. Ilmaha yar dartooda lasoo dhaweeyay, ma fahanteen? Ya welcome to the world waxaa looga dhigay subscribe, insha Allah. 400,000 aan gaarno bisurca, dhaqso dhaqso soo dhow.
Saa ujeediinba, waxay leedahay Soomaaliya igu xiran oo warka jecel. She know, way og tahay wax walba wuu og yahaa asigana in dadka ku xiran ay war sugayaan. Commenti badan ayay u qoraan Dumarland iyo weliba dadka ku xiran Quruxda Qoyska Two, oo weliba Cabdulaahiyaa loo qoraa. Videoga maanta ugu dambeeyey uu soo dhigay oo uga hadlayay 200 oo wiil oo Soomaali ah waa channelka Naruuro. Channelkaas xalayaan bartay ani, hadda kadib waa ku xiranaa, waa la socdaa. Channelka Naruuro ayuu wuxuu soo dhigay 200 oo wiil oo Sacuudiga dili rabto au ka hadlayay. Commentiga wax kale, war aaway gabadhii? Ilaa hadda dadka waxay leeyihiin, war Cabdulaahiyow, aaway gabadhii? Waxaana nagu mashquulinaysid ma jiro. Marka Cabdulaahi indhihiisii wuu ku arkaa commentiga, wuuna ku akhrinoyaa. Muxuu u jawaabi la'yahay? Waa waxa waaye surprise weynaa soo socdo, farxad weyn ayay reerkan soo wadaan. Haa, iyo aamina. Muhiimaddan waxa waaye buuqan ayaga faa'iido weynaa ugu jirto. Ha dadaa waxay soo qoraayeen ninkan waa ninka keliya ee iftiimiyey oo reerkan in la hadalhaayo oo dadkan dhan ninkaana ku diri waayo. Aniga haddii dadkaas dhanba aan wax u iftiimiyey, intaasoo youtuber maanta inay wax falanqeeyaan, haddaa ani ka dambeeyey, waaba nin fiicana ah, Xashiq Maxamuudaan ka fiicanahay, shaqo abuur fiicanaan sameeyey, dad badanaa lacag sameeyey. Maaho uu fiiri channelada, fiidiyooyin laba laba, saddex saddexaa laga sameeyey Quruxda Qoyska Two. Everybody oo video sameeyna, he make money. Yeah, me also I make money. Macnaha meeshaan iskama fadhiyey, laakiin waxaan rabaa haddana inaan baaq meeshaan ugu diro. Waxaa arkaa dad badan oo YouTube-ka ku cusub oo lagu soo fasaxay oo iska dhigaayo inay dadka micnaha abukaato u yihiin, ay khatar khatar iska dhigaan. War hoogaan igaga horeeyey, hortiinaa khatar layska soo dhigay. Hala shaqaysto, meeshaan shaqaa taalo, ani ha igu mashquulin. Muhiimadda ka raac, wax falanqeey, wixii fikirkaagaa bixi, talaa leedahay, qorshahaaga ha ahaado mawduuca markaas jiri inaa falanqaysid. Laakiin adiga qof kula mid ah oo wax falanqeynayo oo bariiskiis raadsanayo, macnaha ha kusoo dhega hadlin. Ha danahaaga burso, hooshaadi qabso. Nin walba YouTube u furan, maqaayada u furan, wuxuu ku karsanayana asaa yaqaan. Ilaan macaamiilaa ku xiran, customera aa sugaayo, customerka wuxuu u haayo oy dhegahoodii sugaayaan waa inuu u deeyo.
Adi laakiin muhiimadda ka raac. Maantoo dhan dadka ka soo hadlaayo, war adiga saddex maraa kasoo hadloosaa. Haye, maxaa ugu soo hadloosaa? Maxaa usoo dhegsanoosaa kaartadooda? Haddaad faa'iido ku qabin, howlo kale iskaga aadaadi. Haa, meel kale waxyaalo badanaa yaalo. Ma diideys, ma rabtid. Waxaa rabtaa qof aa wejigiis gadi kartid. Ha, qof wejigiis aa gadi kartid aa rabtaa. Ma waa dee falanqeyso lagugu meesto Quruxda Qoyska. Anaga damiin makanihi, laakiin ha taarget gareynin dadka YouTube-ka kasoo hadlo. Maanta o dhan waxaa leedahay ma loo baahno, hooshaadii qabso. Ha, waa shaqaysanoonaa, shaqayso adigana. Haddii mawduuca marka haddaa usoo laabto, horta reerkaa Quruxda Qoyska two hambalyaa leenahay. Wiilkaa idin dhashay kii dalkiisa diintiisa ha anfac Allah ka dhigo. Warkaanna war been noqon doono ilama ahan. Aniga nin indhihiisuna ay furan yihiin, maskaxdiisana shaqaynaysaa ahay. Waxaa la dhahaa dadka waxaa uga ayaan daran kan ugu ildheer maa la dhihi jiray. Aniga waa ildheeraa horta, maskaxdeedana way shaqaysaa, ma fahamtid? Iska hadalna uma hadlo, war ma harayaan u hadlaa. Hambalyo Cabdullaahi iyo Maryan, wiilkan kii dalkiisa diintiisa anfaco Ilaahay aa idinkaga dhigo. Ha, wax kaloon warkaan kusoo gabagabeynayo male. Videotan waa iga dheg yahay. Haddaa cusubtahay, soo dhawo, subscribe iyo channelka si aan u gaaro 20,000. Ha igala dhimanin subscribe-ka. Dee intaa kadib haddaa iska kee soo ag fadhisid, subscribe-na ha ii saarin, al ultim godaa la galee tiradan igu daray akh ninkan gaalkaana aan dhaco. Video intaan kusoo gabayn, tan iyo kulantidan dambe, video like saar.